Sharcigii baddaa la ansixiyey xitaa. Bismillah, dadku lama socda.
Saddex doonyood oo huwa baa soo xidhay ninkan Faysal Bootaan ee odayga gol iyo golka iyo nimankaa iyo nimankii adigu aad la daba taagnay fiima amid waraaqaha sidii baan la daba taaganahay.
Inta kale waa isku fikir weeyaan. Anigu keliya waxaan rabaa
Maya, waa dadka kale aynu siinaynaa. Kamaalow, sug. Horta sharciga badda waan kuu sheegi doonaa. Maya, asxaabta kale ilmaade saddex qof baa saaran, saddex qof. Dee horta sug.
Maya. Maya, keligii baa idinkala saaran Cabdikariim.
May, horta sug, war horta sugniyo dadku maahe anaa.
Keligii baa idinkala saaran. Waxay ka wada hadlayaan waa isku hal qodob uun, soo maaha?
Inaadeer, meesha Gabdho ilmaadeer, warbal ilmaadeer ii gala idinku, warbal adiguna muudka.
Dadkii boorin bay noqdeen, dadkii boorin bay noqdeen, qofka naga wareeji.
Waayahay, aan la hadlay inaad layaan de waqti isiiya waay. Warbal muudhka gal. Waxaan siinayaa gabadha fani inaadeer ama maydh. Waxaan siinayaa general may faniya isug inaadeer. Adigu calankii baan kugu arkaa, isug. Gabadhaas maadaama ay hadashay generaalkaan hadlaya. War muudhka niyo lama galo inaadeer intaa meesha soo qabsatid dee gacali karaamo.
In adeer waa salaamay.
Qaado qaado bal waay, hay.
Niyahow, aniga muxuu ahayto war kii Jubbaland maanta, wararka Jubbaland unbaa ka warhayaa. Dee warar kaloo aan ka warhayo iyo muxuu ahayto nuclearya aan ka warhayo in adeero ma jirto. Marka ku socda sheekadiina.
Waaya, Jubbaland gadaal iigu dhig marka. Waaya, ha iga tegin sug Jubbaland gadaal.
Soomaaliya ma yaalle.
Wuu yaalaa ninkaas. War ninkii ma tegay alla niyo ninka waa naga tegay. Fani waa maydh baanu siinaa. Maydho miyaa ugu qoran ninka? Maydho u qaado inaad
Ani waa kuu soo diray, ma aragtay? Laba goor baan kuu soo diray.
Sug saaxiibo, waan eegayaa.
Maydho.
Warda Cabdikariinoo sawirada noo soo saarsaar gabadh kuu soo dirayso.
Dee ma haye gabdhuhu qaabkee iigu soo diraya? Dee WhatsAppkaygaan idiin sheegaya, ii soo diranayo halkaa iigu soo diraan kasoo qaadnay. Haddii kale Facebook iiga sheega. Waxay sheegtaa maydho maydho.
Way akhriyaysaa, waa kuu soo dirtay.
War aniga nambarkayga u yeedhinaya, aniga hay soo direen.
U yeedhi.
Oo laakiinse anigana kuu soo diri kari maayo adiga markaas. Waa Meel qaldan.
Waa runta. Maydho maydho maxaa ugu qoran? War niyow ninkaagan inaadeer maydho miyaa ugu qoran?
Cabdikariimow, Cabdikariimow.
Maydho, maydho.
Maydha ugu qoran, maydha, maydho.
Inboxka ugu dir nambarkaaga.
Cabdikariimow, in adeerow waxa ku weydiinayaa, sawiradan hagee bay yaalaan? Shirkan maanta laleeyahay Jabuuti buu ka dhacay.
Heritage shirkani Facebooka la soo geliyey, sawiradan way badan yihiin. Anaaba raadinaya. Soo Xirsi ma idin oran? Sug haddaba, anaa ka dhex raadinaya Xirsiya. Gabadhan aan la hadlaya magaceedii soo ma aadan oran? Anaa sawiradii haye. Xirsi baa ku jira miya?
Cabdikariinow, Xirsi wuxuu la kulmay oday suldaana oo abgaala oo ka yimi meesha la yidhahdo Xamar.
Haa, waan raadinayaa, isug haddaba.
Xirsi maaha inaadeer, Cira weeyaan, waxa weeyaan.
Xirsina waa la kulmay oo sawirada way yaalaan.
Xirsi Jabuuti buu joogaa.
War ilma adeer horta waa ka dhacsanayo, waxay ila socodsiiya.
Bal sug, muudhka gal, anaa kula socodsiinaya inaadeer, please.
Jabuuti buu joogaa.
Generaal, please, please, gal inaadeer muudhka. Waa yahay, waa nala joogtaa ee sug, anaa ku sheegin. Haye, maxaa tiri Guuleedow?
Waxaan idhi Cabdikariinow, waxaan ku idhi odayaal baa dhowr oday baa yimi oo suldaana ah oo Hargeysa oo abgaala oo ka soo qayb gelaya caleemasaarka dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha la doortay ee Somaliland, bay u yimaadeen, way la sawiran yihiin.
Guuleedow.
Taas maanta buuq badan bay dhalisay, mogta.
Aad u weyn, aad waa jirtaa, haa.
Ha, marka waxaa la yidhi maxaa sababta keentay maadaama aanay markii hore iman jirin hadda ay u yimaadeen? Qoladani waa Soomaali weyn bay ku socdaan. Waxaa kaloo jira ilaa iyo dhowr iyo toban gaari baa qoladii SBA dollar ay la carartay iyo hub fara badan, waa la isku daba jiraa. Marka waxyaalo badan baa kaa
SSB de. SSB baa ka wadaa.
SBA baa la yidhahdaa, waa jabhad cusub oo bilaabatay.
Oo Habar Awala.
Walo. SBA de waa Hargeysa iyo Gabiley iyo waxay la tahay Awdal saasay tahay.
Marka kolley waxaa intaas dhan maqlay.
Cabdikariim.
Wixii waraan anigu ka dhameeye, wixii waraan maqlayay.
Cabdikariim waan ku salaamay. Dee noo dhiiba dee meesha xaafada ka
Dee maanta dhan waa kula hadlayna, xaggee jirtay?
Maanta oo dhan baa lagu yeedhayey, waa lagu yeedhayey maanta oo dhan.
Xaggee jirtay?
Dee inaad xaafada ka dhigina Guuleedna dee baasha uu dhinac buu ka wadaa, dib noo dhiiba annagana.
Xaggee jirtay? Sug waaye, adigu waa ku xigtaa Guuleed.
Waa la wada wadaa. Keligay maahe. Keligay maahe, keligay maahe, waa la wada wadaaye. Aniga keligaa eegan.
Gabadhii Ciise Muusena waa inoo soo qabtay.
Guuleeda ii dhiib waaye dee badhabayso.
Waay, Dee bal muurka gal waayahay, anagu ku siinaya Guuleed markuu garaadku soo kufiye. Gabadhii Ciise Muusena waa inoo soo qabtay, bal suga.
Waaba iga bacsatay moogta. Anigaa dee mudh baaban gal markaad qaylisaan isiri odayga.
Muur ka gal. Marka kolley waxaa jira howlo badan baa jira. Ninkani de kolley waxaan maya waa Subeer Awal. Subeer Awal waxay soo bandhigeen, each person waxay soo dhigeen $2 million oo guryaha yaalla. Ma daawateen oo la tirinayo lacagtii?
Maya.
Dollarkii oo isku xidhan ma daawamayda aragyaa?
Walle maanan arag, haye.
Ha, qof waliba Qof waliba lacagtiisii waa la baxay.
Dollar fara badan. Dollar fara badan weliba oo
Anaa tiriyey deykaadii mogta.
Alooli wuu dhamaaday, waa la kala guulaystay dee. Waxaanaad muushubaysaa waa maxay dee? Siyaasad ka hadla dee, siyaasad guuleedow.
Wariyo inkaartan maxay ahayd?
Maya, wixii aan maqlay baan ka sheekaynaya.
Inaadeer, inkaartan maxay ahayd? Inaadeer, ninku ha dhameeyo, sugmaydhow caawa oo dhan baan kula hadlayno qaadan ku leeyahay
Maydho, waa intaan maqlay wey inaadeer, waa intaan maqlay dee. Adigu waad arki doontaa dee, waxaad geli kartaa Facebookyada, waad geli kartaa dadkii oo hadlaya oo le reerkaasaa nahay, lacagtayda guranay. Anigu dee waxaan soo dhigay maaha, ma ogtahay? Anigu dee nin baan ahay, dumar baa soo dhigaya lacagtii oo la baxaya oo shaqaa dee. Marka anigu waaba yaabeba meesha Subeer Awashu waa wada dollar be ina marka niyo maana ka baqayn in guryaha lagu soo dhaco oo lacagta faraha badan. Anigu waaba weligeyba ma arag waxasaa loo tirinayo, ma ogtahay?
Hani, video kale aan kuu soo diray qaba marka soo kor soo fuulna marka.
Marka aniyo how waxyaalo badan baa jiro oo socda oo xasaasi ah. Waxaa jiro oo kale in payrollka
Hani, mid kale aan kuu soo diray qaba marka.
Waan kuu soo sheergareeyey Cabdikariina, waan kuu soo sheergareeyey.
Maba hayo inaadeer, waayahay, muudhka garaadku ha dhameeyo ilmaadeer rayaal, muudhka gala biliis aan biliis.
Waxaa jiro oo kale in shaqaalihii dowladda ee Somaliland ee u qoraa Muuse in bermed laga dhigay oo bisha Muuse bisha wuxuu u qabsaday inuu shaqaalahan bermed ka dhigo, waraaqaha la bedelo, bermedkana lama eri karo. Marka waa 13,000 oo shaqaale oo bermed ah. Marka Cabdiraxmaan waxaa loo dhiibayaa kursiga uun wuu fadhiisanayaa. Shaqaalena ma bedeli karo oo bermedka ah oo aad u fara badan oo shaqeeya oo payrollka ku jira, moogtahay? Waa sida sharciga ah, moogtahay? Marka taasina way jirtaa. Waxaa jira maareeyihii dekedda Berbera inuu gaadhigiisii oo dowladdu lahayd inuu kaarikadii ka bedelay, uu ku dhejiyey miduu isagu leeyahay, ilaa lacag 180,000 oo dollarna uu khasada kala baxay, ilaa haddana la raadinayo. Kolle waxyaalo badan baa jira. Dee hawshu way socotaa, meesha waa laisu madoobeynayaa. Marka
Waxaa wasaaradihii oo dhanba gawaaridii way ka haysteen.
Arrimaha lala socdo oo dee bal inaga qudheena gawaadhidii aynu ku lahayne faraha badnaa ilaa 200 ku lahayne waa la kala qaybsanayaa.
Aad weyn.
Aadhe.
Waa talo kale male ma soo qaadanaynaa.
Wixii bal soo baxa.
Haya, isu nacamleynina Cabdikariim.
Ukaadi maye.
Waa isu nacamleynaysaa dee, Guuleed soo dhig.
Dee waa wadnaa, ukaadi ina koore iyo halala hadlo iyo indha indha iyo saamigeennii ha inoo soo qaadeen dee meeshii. Mise iyagu gawaadhiba ma lahayn miyaa talo? Miyay lugan jireen?
Ma lahayn baan u malaynay way. Haniyey, telefoonkayga ma haysan miyaa inaadeer? Waaba haysaa lambarkayga ma filaya. Hani baan la hadlayaa. Groupka ku wada jirnay.
Wuu iga baxay walaal, wuu iga baxay.
Maydho si cabaar hayna ruxee.
Waayahay, isagaan siinaynaa inaadeer. Dee haddaan kanka damco inaan ku dhufto waxaad ii soo dirtay, wuxuu leeyahay kan jar, marka fiidiyogu ma jari karo, ma garat?
Adiga TikTok kale labaad samayso, warka soo dhaca si lagugu soo sameeyo.
Wareedhe, wareedhe.
Maxaa oday? Waaya, suga.
Message-kuso kuma soo bixin.
Messengerka maya, waxaa ii sheegtaa Facebooka meeshaa ka soo hesheen, meeshaa ka soo hesheen ii sheeg.
TikTok baan ka soo helnay hani, markaas mid kalena hani waa kuu soo diray. Markaa suldaankii waxa weeyaan habeen
Waaye maydhow, wiilkaa u daaya, ha hadle. Waaye wiilkaas ha hadle.
Balaan hadal leede, bal hadda taageerayaashaadana yar aamusiin debel Cabdikariim.
Waayahay, basuga ninka.
Horta niyahow waa islaamay marka hore. Meeshan de horta waxa weeye platformka adigaa iskale Cabdikariinow, siyaasad
Adigu ma saari kartaa marka? Adigu adaan ku weyneynaya haniye.
Siyaasad baanad kaga warramaysaa.
Adaan ku weyneynaya haniye, saar haddaad garanayso.
De haddii aad barnaamij kala wadateen oo idinku dee
Qaado inaadeer, maya, qaado mudh baan galay.
Inaad siidaa waxa alla waxa doonta ka hadal, siidaa aakhira noo
haya dee soo kan imika le gabadh baan ballaarinayaa oo waxbay
siidaa maya maya maya, sawir waa sawir kale, waa sawir kale.
War maya. Cabdikariinow, iga dhacyaan horgalad laygu shaambadayna, may may.
Waa sawir kale.
Inaadeer waxa weeye haddan
Sawirka soo saar, anaa sawirkaa qaadanaya, kabacdi halkan aan soo saarayaa.
Haye, waay, waan soo laabanay, soo saaray, haye.
Waay, soco inaadeer maydhow, soco adigu.
Wareedha, horta meesha de waxbaa ku hadalhayseen mataqaanaa Cabdikariin qolo halkan kusoo qabtana su-aalaad way weydiinaysay.
Horta ninka guulada saaxiibka waxaan odhan lahaa, mataqaanaa Somaliland yahow, doorashadii ayaa la sugayay inay islayso dagaalanto. Haddii Cabdiraxmaan lagu guulaysan, Cabdiraxmaan dagaalama, haddii Muuse laga guulaysana, Muuse dagaalamo. Iyo horta taasi waa Soomaaliya, waa tii liqday, biyo ku liqday, waxba dhici waayeen. Muusena si xarago leh uu mataqaanaa u hambaliyeeyey, uu yidhi waa laga guulaystay, halala shaqeeya Cabdiraxmaan. Marka taas waa taa. Dee localka yaga iyo dad iska ficiltamaya caloolihii qaaday oo dee meelaha ka caytamaya waa iska meel soko weeye taasi, taasaa laydinka yidhi. Laakiin annaga madax meel ka sareeya, anigoo Habar Awala, madax meel ka sarreeya annagu Muuse ma lihin, Muuseaanu ku daba faylnaa. Muuse wuxuu yidhi Cabdiraxmaan lala shaqa. Cabdiraxmaan waxaanu eegaynaa 3-daa bilood oo horeeya ama 6-daa bilood ama sanadkaa, haddii uu dee Somaliland waddo fiican u jeexana de waa okay, haddii uu jeexi waayo dee Soomaaliya dee u nuglaaday iyo qoladaa dee dadkaa dee mataqaana dee wixii lagu sheegay dee huwan iyo waxaas dee waa la mucaaradaya, waa la dhalinaya, waa laga soo horjeesanaya. Kow mid baa meesha timi, adigu waxaad imika lahayd ood su-aal weydiinaysay niman halkan aad ka ruwaadsanaysay, aad lahayd saaxiib Khaatuma Xasan Sheekh ma iman karaa? Khaatuma Xasan dee Khaatuma adaaba imika haystee oo Laascaanood xor kuu tahay, de maxaa u diiday inuu yimaado? Wuu iman karaa dee, adaabaha iska haystee. Laakiinse waxa su'aal ah dee adu waad jeceshahay inuu kuu yimaado, laakiin isagu ma jecla inuu yimaado, because wuxuu kuu yaqaanaa inaad mid tahay Somalilandera, because wuxuu mar taqaanaa uu idin beenguuraya, dowladda Soomaaliya waa beenguuraysaa. Marka hadda idinku waxaa ku qanacsan tihiin inaa mataqaanaa ay dee Xasan Sheekh iyo raali ka yihiin, laakiin haddii uu yimaado dee maba dhacaysaa, waanu iman karaynba, laakiin wuu iman karaa oo cid uma diidana. Imika idinkaa haysta, wuu idin iman karaa, diyaarad buu halkaa kaga soo dego, wuu idin khudbadayn karaa, laakiin isagaan imanayn because wuu idin beenguuraya. Taas waxaa hore adeerkiin Farmaajo ayaa hore u iman lahaa haddii Soomaaliya ay jeceshahay inay Khaatumo Somaliland ka jarto, way iman lahay, madaxweynayaashooda oo lagu soo dhawaa. Laakiin sadde ma sheegin qof baarlamaan ku jiray oo wasiir yaroo iska daciif waxaas already. Taana taasaa ka yidhi in ar midda kale dee inaad annaga dee kursiga waanu kala guuleysanay, Cabdiraxmaan baa helay, xusbigaa Wadani baa helay. Dema wixii siyaasada oo dib dee la isugu noqdo oo la isu soo abaabulo dee sidii dee mataqaanaay dee saaxadda siyaasadda ay ugu soo noqon lahaayeen Kulmiya ama dee dadkii muxaafidka berigii hore, dee taas maan sheegin. Laakiinse meesha inay wax ka dhacayaan oo la islaynayo in artaa waa lagu kala calaf qaaday. Dee siyaasadda gudaha haddii aad danaynaysaan oo dee weli qoladiina xagjirka ee Khaatumeed ee dagaalama aad danaynaysaa Somaliland, welcome. Cabdiraxmaan baa iminka idin yimi, siyaasad qabow u wadaa, dee waa wadahadallada way furmayeen heshiisyadii. Annagaba qoladan Soomaaliya unbaa wadahadalaan idla furaynaa intaana leh, dee idinka laftigiina wadahadalladu way furmayaan. Wakaa haddii maxaabiista laidin haddii kale dee wakaa hawsha halkaasay ka soconaysaa. Cabdiraxmaankii arabteena wuu idin yimi, dee wakaa markaa bahashu imika way isku daba dhacaysaa ayaan dhow, dee hawshu way soconaysaa maadaama waa lahaydan Muuse ilahaana dhaafay, dookaa Muuse ilaha idin dhaafay. Marka inaan waa soo koobay, waana idin salaamayaa dee.
Inaadeer
Wakaa hawshu halkaa kasii daaya.
Hadday dhici weydana ma nuclear baad soo ridaysaa?
Maxayna? Dee
Haddaad saad rabto waayaan, haddaad saad rabto wax u socon waayaan maxaad
dee maanigu mee nuclear maba ridaynaba, dee dhulkiina iyo magaalooyinkiina cid idinku haysataa ma jirto.
Kii hore sawtuu lahaa nuclear baa soo riday. Ninka hore kuma raacsanid inuu nuclear soo ridayo?
Dee in ardema qofaan siyaasada aqoon oo de iska hadlo, iska sheekeeyo, waxaas waa iska meel soke. Laakiin de maxaa nuclear ku rida? Anigu waxaan aaminsanahay dad ila degan oon is wadaagnahay oo de isku Somaliland daranahay, de maxaa nuclear ugu ridibaa mataqaanaa? Oo dagaal iyo wadahadalba labadaba dee aan iskeyno. Markaa dee bahashu tii dagaalku way dhammaatay. Markaa hadda imika wadahadalayo iyo waawaan baa dhacaysa, odeeq degan baa meesha yidhi oo qabow. Marka dee ka faa'iidaystaan leeyahay idinkuna wakaa baa sii daaya.